Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Itoobiya. Siyaasaddan iyo doorashaa la gelayaa iyo doorasho intee laga gelayo, meesha doorasho laga gelayo waa halkee? Dowladdu inay u soo jeesato dagaal dhab ah, qabiilkaana intuusan dhabarka muujin. Waa mahadsan tahay. Horta Shabaab Xawaadlo keliya looma samayn. Shabaab waxaa loo sameeyey Soomaaliya inay godgeliyaan, baaba'shaan, balaayo ku shidaan. Xawaadluhu Soomaalidaasu ka mid yahay. Marka su'aashaada haddaan u noqdo, waxa waaye Xawaadle wuxuu rabaa in qoriga meel walba laga qaado oo Shabaab la iska ciribtiro. Dowladda wuxuu ka rabaa in priority-ga koowaad siyaasaddan iyo doorashaa la gelayaa iyo doorasho intee laga gelayo, meesha doorasho laga gelayo waa halkee? Waddan dagaal ku jiro doorasho ma galo. In doorashadan iyo waxaan iyo dastuurkan iyo siyaasadahan qaqalafsan iyo mucaaradkan muxuu ahaa, inta waxaa la joojiyo, dowladdu inay u soo jeesato dagaal dhab ah, qabiilkaana intuusan dhabarka muujin. Waxaan soo jeedinaynaa oon rabnaa in aan qayb ka noqonno abaabulka dagaalka dowladda dhexdeeda. Dowladda waa ka maqanna annaga. Xaqiiqdii waxaa waaye Xawaadle dowladda waa ka maqan yahay.
Oo qayb kama ah.
Intuusan Xawaadle dhabarka jeedin uusan dhihin dagaalkan waa nalaku keliyeystee aan tashanno. Weliba taladan Xawaadle u soo jeedinayo waxa waaye waktigan oo kale marka la gaalo waa laysku badnaadaa, waa laysku badnaadaa, waa la fariistaa, xaajadaa la rogrogaa, go'aanaa la qaataa. Waxaa muuqato oo qof walbo muuqato in dagaalku uu Xawaadlaha keli ku yahay hadda. Marka qabiil laga hadlo, qabiil kaloo dagaalahana uusan jirin. Hadduu jiro adigaba ii sheego, war u haysid. Miidiyaha waxa u horreeya ka shaqeeyaan waa xog iyo inay ogaadaan xaqiiqda ka jirto muxuu ahaay dalka. Waktiga Xawaadle uu isku badnaa lahaa ayaa la joogaa. Muxuu ahaa inaad tashatana waa laga maarmaan. Waxaan ugu baaqayaa ugaaskoodu inuu intuu dhex fadhiisto Xawaadle, dad waxgala oo miisaan leh oo muxuu ama siyaasiyiin ama dhaqana ilaaha ku cooday, inay intay fadhiistaan yidhaahdaan war maxaan yeelnaa.
Waay, inta hadda aad sheegtay ee dalbatay haddii aanay dhicin, dagaalka Shabaab beeshu ma ka baxaysaa?
Wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Xawaadle gabartooda iyo wiilkooda iyo odagooda iyo dhallinyaradooda waxay kulligood ka go'aana inay ilaa saacadda u dambaysa Shabaab la diriraan. Go'aankaas laakiin ma aha go'aan qaala Allahu tacaala ma aha. Waxaa waaye annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Itoobiya oo aad ka warqabtid dagaalkanba siduu ku bilowday. Wuxuu ka soo bilowday gudaha Itoobiya, Xawaadle iyo Shabaab Itoobiya tagoo isku dhacay. Dagaalkii ka soo bilowday waa dagaalka maasha maanta taagan. Waxaan daah u nahay muxuu ahaa dowladdaas Itoobiya. Hadduu Xawaadle uu dagaalkan ku jabo, horta wakti badan ayaan qiyaasayaa in regionka oo dhan uu qasnaanayo. Maxaa yeelay Shabaab ajende international wataaye, dad diinna qaybinaya ma aha. Dad muxuu ahaa inay dowladda weligaa ma maqashay Shabaab le dowladda Soomaaliya aan rabnaa inaan dowlad noqono aan maamulno. Meelahay ay Taalibaanku uga duwan yihiin ay ka mid tahay. Waa dad kambani la soo kiraystay oo ajaanib soo kiraysteen oo waddankan in lagu baabi'iyo la rabo, ajende internationalna fulinayo. Ajendahaasna wuu fidaaya, Etoobiyadaasuu ku fidaaya, waaba ku fidayba hadda Xawaadlaha ka soo saaray.
Oo dhinacan soo mariyey oo rabay in dhinacan lagu baabi'iyo. Hadday marka taa shaqay weyso, waxaa waaye Xawaadle inuu shacab noqon doonaan u malaynayaa. Muxuu ahaa, gobolkanna colaadiisu ay dib u ballaaran doonto. Aniga kulley waayo aragnimadeeda taasay tusinaysaa, laakiin Ilaahay kama dhigo. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa caadifadda qabiil mataqaana iyo dowladnimada isdhex gashay inay yaraato. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadu ay saameyn yeelato. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dagaalka wax yara haray, muxuu ahaa intii ulahan kale oo faraha badan oo kulligood wada danaysiga inti meel layska dhigo, in loo soo jeesto dagaalkan, laga nasiyo Xawaadlaha, qabaa'ilku ay kacaan, dowladdu hadday aqoon darro tahay iyo hadday tabar darro tahayba ay gurigeeda ku noqoto. Muxuu ahaa, dagaalka Shabaab wax yara haree la dhammaystiro.